Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay wakhtiga idiin tahay ayaa idinku salaamay bartayda gaarka ah ee YouTube-ka, islamarkaana ku qoran Faransa Show. Kusoo dhawaada, subscribe-na saara. Xog xasaasiya ayaan idiin waday.
Dagaalkoodana Ilaahaba loogu dhawaanaya. Wax macnaha oo mardadabaan ku jira ma culimmadu mar hore noo cadeen. Marka waxaan leeyahay qabiil walba nimankaa dhulkooda ka difaacda. Nimankaa waa dhammaadeen, way dabar go-een, waxay taagan yihiin last game wax la taagan yihiin. Waxaan leeyahay kuwa shabaabka ah oo meesha jiro darajo ma heliyo oo dalacsiin lama siiyo. Ninka shabaabka mushaar ma qaataanoo $30 la siiya. Wuxuu raadinayo maanta u dhimanayo maxay yihiin? Ha, muxuu raadinaya?
Duurka ugu jiro.
Muxuu raadinaya? Wuxuu raadinaya inuu gaalnimadii ku dhinto. Mo waa la dilaa, marka waa lagu janno tagaa. Ha, wax aan dil ahayn oo shabaab wax looga qaadi karaa ma jiraan. Shabaab aan u qudbiyeynaha, aniga heshiinaynaa, warqada kala qornaynaha. Shabaab waxaas ma qoran. Birmageydaday dilayaan, gabar ninkii birebiyo u dhaafa. Horta khawaariijtu sidaa og tahayba weerar saddex jiha ayay ku qaadeen gobolka Hiiraan maalintii shalay aheeday. Saddexdiibna waa lagu jibiyey. Furunta koowaad waa furunta Garas Magan oo hoos timaada deegaanka Ceel Hareeri. Furunta labaadna waa deegaanka Gaayacaldiir ah oo dhankan Mabaax xigta ah. Warjibin iyo wax walbay u diyaarsadeen, cagtaa la mariyey. Ciidamada waxaa sabab u ah in la guuleysto mar walba oo dadkeena ay maxay ahaytoy faanaan geesinimo. Runtii waxaan dhihi karnaa waxay muujiyeen geesinimo waaye. Mana nala ku baran inaan shabaabka ku hor cararno. Mar walbana guusha annaga nala jirtaa. Dhulka annagaa iskale. Nimanka shalay meesha
Marka abaabul iyo isku duubnina way jirtaa.
Aada u weyn. Dadka deegaanka annaga wiil iyo gabar waxaa naga go-an in nimankaas la dagaalamo. Marka ayaga dhimasha raba, annagana dhimashaa rabnaa. Wax macnaha iska qaadaynaa ma jiraan.
Dadka aan aqoonin markaad u sharaxdo, halkee isku jiraan saddexda aag oo weerarka shalay ay kusoo qaadeen?
Wallahi saddexda aag waa aaga kala fog.
Intee camal isku jiraan?
Markii la fiiriyo dhanka Xaashka waxay xiriirisaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan xuduudka. Dhankan kale Ceel Hariir marka la dhahana waa difaacii degmada Moqokori laga difaacay.
Oo Meeshii ugu dambeysay.
Ha, ee degmada Moqokori laga difaacay. 25 kilomitr miyaa maqan, wax saas u jirta. Si aad iyo aad u foolxun oo loogu jebiyey deegaankaas. Runtii 2022-dii waxaa xasuusanaa in casharo waaweyn loogu dhigay khawaariijta deegaanka Ceel Hareeri, ayadoo waktigooda ilaa 300 nin asoo dhan lasoo dhigay fagaaraha lagu
meelaha isku dayeen inay ku dagaalamaan.
Ay ku dagaalamaan, ha. Waxaan u sheegaynaa marka gobolka Hiiraan dadkii iskale dhimashaa ka go-an. Wax ay shabaab naga qaadayna ma jiraan anaga. Wiil iyo gabar intay gabar naga nooshahana sida ayaga ay furunta ka sheegayaan, annagana inta ka sheegayna waa ku dhimanaynaa deegaankeena. Waxaana leeyahay geesinimadaad muujideen iyo guusha aa keenteen hore u socda. Yaan gadaal loo noqon, shabaabna waa jabay.
Waayahay.
Waa mahadsantaha walaalkay. Horta waxay muhiim ugu tahay Hirshabelle waa meeshii khawaarijtu ku jabtay. Waxay ogyihiin kuwa ugu sarreeya meesha aan dhaawacii kasoo gaaray inay u baaba'een ayaga dhan oo jiritaankooda u baaba'e. Taas ayaana sabab u ah inay xoogga saaraan deegaankan. Laakiin dadka reer Hirshabelle ama gobolka Hiiraan, khaasatan aniga gobolka Hiiraan aan kasoo jeedaa, dad loo cagajugleeya ma ahan. Baay iyo Bakool iyo Geda meel walba hadday ka keenaan waa baabi'inaynaa annaga, gacantayna ku baaba'ayaan insha Allah tacaala. Waxa waaye waxaa la yidhi dhul iyo xaaqin, xaaqinaa dhammaado. Shabaab xaaqin waaye. Nin Etoobiyaan oo dhagaha u duran yahay, canug wacaloo hooyadii soo burisay, wax qaab daran oo xashiish cabay bay wadaan. Nin dhulka u dhasha asaga oo ciidda leh kama guuleysan karaan. Waa baabi'inaynaa annagaana Soomaaliya ka dabar jarayna insha Allah.
Marka loo eego abaabulka iyo diyaar garowga ciidamadii deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo cadi caana laga daba wado oo gabdhihii u heelan yihiin oo dhiirigelin haysta oo ay dowladii garab istaag iyo wax kasta iyo cir iyo dhulba ka dhisayso, in maleeshiyaadkan oo aan nolol ku haysan duurka oo laga yaabo in dagaalka uu ku jiro lagu soo qasbayo oo horjoogayaal gadaal katiinad intay isku xireen aagga hore keenayaan, maxaa sababi kara in dagaal intaan sii qaataa meelahaas uu weli kasii socdo oo laga saari waayo ama laga xoroobi waayo maanta?
Waa mahadsantaa horta walaalkay. Horta ururka urur argaxiso waaye. Waxay sameeyaan Ma dagaalami karaan, dad adagoo dagaalamo ma ahan, laakiin meelay degayaan bambay isku wareejinayaan, qaraxay isku xirayaan, qorshe kale ma hayaan. Qofkuna markuu argagixisan yahay, qof caadiyaho muslin ah inuu la dagaalamo caqabadu adiga waa ogtahay. Nimankaa naftooday naceen, ayaga qarax lagu xirayaa, waxa waaye bambooyinka wax walbay isticmaalaan. Qofku marka la keenaa furinta waa qof duran waaye, waa niman duran oo ayaga dhanba waxa waaye inay dhintaan moogiye wax kale aan yani gadaal u noqonayn. Marka taas ayaa keenaysa in dagaalku daba dheeraado. Insha Allah tacaala waxaasan rajaynaa 6 bil inayna nagu qaadi doono hadda kadib in wadanka Soomaaliya uga xoreyn ma nagu qaadi doona insha Allah. Caldheere ilmihiisa waxa waaye horumar iyo wuxuu geystay wadamo qurbaha jooga ilmihiisa, anagoo fahansanna wiilal Soomaaliyeed oo masaakiin oo qaraxyo kusoo xiray Oo dabka gelinaya.
dabka gelinaya.
Waa in laga qabtaa ilmaha Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay hadda shalay waxaa ka dhacday meesha dhaawac ilaa saaka 4 saac baa gabdhuhu inta toori galeen qoryo kasoo furinaya. Haddaa dhaawacanta daryeel ma haysatid. Haddii ifan ay ku qaadi waayaan wayba ku gubayaan.
In cirbad ay ku dhamaystiraan.
Wayba ku gubayaan la dhahay, gaasay kugu shubaan, way ku gubayaan. Wax daryeel ay haystaan ma lahan. Isbitaal lagugu daaweynaa ma jiro, garab aad haysataa ma jiro, meel walba waa laga beegsanaya khawaarijta. Waxaan rajaynaa marka intay ayagoo dhintay ama dhaawac lagu qabto la dhamaystir lahay, ayagoo nool inay isku soo kayna dhiibaan. Annaga ayagoo nool haddii isu dhiibaan waa naga badbaxayaan, laakiin haddaan dhaawac ku qabano waa dhamaystirayna anaga. Ha.
Dagaalka waxaa hogaaminaya horjoogayaal deegaanada kasoo jeeda dagaaladu ay ka socdaan. Taas ma keeni kartaa in ay sii daba dheeraadaan oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aada ugu sii fara adeegaan?
Waa naqaana annaga dadka meeshaas jiro, waa dad qawleysata oo mooryaan ah oo qabiilkan dadka qaarka wacalaha oo qabiilkan kamid ah waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa gacanta qabiilkan inay ku baxaan raggaas, inay ka waantoobaan Ha, ay dad kale sii dhibin, annaga gacantayna ku baxayaan.
Ee aysan dad kale sii dhibin.
Waa ogahay waxay weerarka mar walba usoo qaadayaan waa deegaanka Muqokori, say gacanta ugu dhigi lahaayeen. Muqokori sar wiilal indha gadgaduudan ha iska leh, meel deg deg lagu imaan kara maaha. Ha kusoo hanguubinaha imaada. Haddaa adikoo socda imaatiin waa laga yaabaa in layda cafiyo, laakiin aniga haddii aan qabanno kan dhul noogu dhow soo dhaawaca bartuu taagan yaha lagu dhamaystiraya.
Unay see loogu midoobi karaa dagaalka lagula jiro khawaarijta? Weli waxaan aragnaa in ay ku marin habaabinayaan qabiilada qaar in aysan ayaga dagaalka kula jirin ee ay qabiilo qaarna u socdaan, mararka qaarna dowladda duulaan ku yihiin, aysan dadka deegaanada. Maanta waxaa jira qabiilo Al-Shabaab ay dana gaara intay u fuliyaan berito ku nabadgelinayaan ama ay marin ay siiyeen maanta berri nabad uga helayaan oo ay berri nin jeclaysi u dhaafi doonaan. Soo dhawow.
Waa dhawa walaalkay. Horta waxaa ku cadaynaa Shabaab isxaan iyo arxan toona malaha. Maanta hadday Abgaal u tagaan yireen Xawaadlan soo baabi'inayna, annaga adinka idima rabno, beri ayaga u imaanaya, mana cafi doonaan. Waxaas marin habaabin waaye, qofkii qaatani asaa ka qaldan. Annaga aas qabiil ahaan gaalayna aqoonsan yihiin, annagana gaalaan aqoonsanahay. Waxaan ku boorina marka qabiil walbo Soomaaliyeed inay difaacdaan deegaankooda.
Ee aysan cidna ka sugin maanta xoreyso ama u difaacdo.
cidna in u daba fadhiisto. Diinta lagu sheega maxay tahay? Sheekhiyaa la dila, dhakhtarkiyaa la dila, indhargalkiyaa la dila, Aqoonyahankiyaa la dila.
Aqoonyahankiyaa la dila.
Maxay tahay diinta la wada maxay
Deegaankii nabadna ma jirto beri, waxbarashana ma jirto.
Waxbarasho ma jirto, ha.
Daaq ma jiro, xoola la dareeriyaa ma jiro.
Ummadda lacagay nag kaga siiyeen, wax horumarina ma jiraan. Ha. Marka nimankan waxay ku jiraan
Maxay tahay marka diinka gaarka ah oo ay ilaalinayaan?
Wax ka jira male diinkooda. Diin gooni iyo kitaaba iyaga samaysteen waa qawaariij nimankan. Diinta Islaamka Rasuul sal slam sheegay: waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna wayakuunu diinu kullu lilah. La dagaha lala dagaalo fidno, wax allaale wixii fidno wado oo wadanka ama muslimiinta ku sameynaa in lala dagaalo sharci Islaamka qabaa. Dagaalkoodana Ilaahaba loogu dhawaanaya. Wax macnaha oo martadabaan ku jira ma culimmadu mar hore noo cadeen. Marka waxaan leeyahay qabiil walba nimankaa dhulkooda ka difaacda. Nimankaa waa dhammaadeen, way dabar go-een, waxay taagan yihiin last game wax la yidhaha taagan yihiin. Waxaan leeyahay kuwa Shabaabka ah oo meesha jiro darajo ma heliyo oo dalacsiin lama siiyo ninka Shabaabka, mushaar ma qaataanoo $30 la siiya. Wuxuu raadinayo maanta u dhimanayo maxay yihiin? Ha, muxuu raadinaa?
Ee duurka ugu jiro.
Muxuu raadinaa? Ha, wuxuu raadinaya inuu gaalnimadii ku dhinto mo waa la dilaa, marka waa lagu janno tagaa. Ha, wax aan dil ahayn oo Shabaab wax looga qaadi karaa ma jiraan. Shabaab aan u qudbeynaha, aniga heshiinaynaa, warqada kala qornaynaha, Shabaab waxaas ma qoran.
Mageedaday dinayaan gabar ninkii bareebiyo u dhaafaa.
Maya.
Wuxuu cid u dhaafaya ma jirto. Tan hadda maanta la iska qabana waxa waaye horumar ma jiraya wadankan. Wax walba wadankan horumar iyo faa'iidaha iyaga hortaagan. Fariinta uga tagayo waxa waaye cadowga horta in loo midoobo number one. Hadday tahay Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle, meel walba deegaanada Soomaaliya ku sugan yihiin in loo midoobo. Tan labaad, arrinta qabiilada. Qabiiladan wax laysku aqoonsado waa horta wax oo big deal yaana loo ka dhigan anaka oo dagaal iyo waxaas, dagaal qabiil iyo waxay hadda bilaabeen meeshii ay qabsadaan, meeshii ay ka tagaan inay dagaal qabiil ka abaabulaan.
Ka horiyaan.
Haa. Horta dadkan dad isla dhasho waa dad Soomaaliyeed waaye. Waxaan leeyahay yaan lagu galdaroonin. Dalkaanu difaacu rabaa, dad naga horreeya soo difaaci jiray, maantana in la difaaco u baahan yahay. Dowladda federaalka waxaan leeyahay Xasiiq waa ku ammaanan yahay qorshahan la dagaalanka kooxda khawaariijta. Waa madaxweyne ugu horreeyay. Aniga weligay dowladda ma arag Shabaab oo dadkii kusoo indhaqaadaan kamid ah oo markii ay soo weynaadeen Shabaab xukunkooda lasoo kuusay. Madaxweynihii iigu horreey waaye oo Shabaab la dagaalamo arko. Oo ku bogaadinaya arrintaas. Guulaan u rajayna. Waxaan rajaynayaa qof walba deegaanku ka soo jeedo inuu difaaco. Ani gobolka Hiiraanaan kasoo jeedaa, 100% dadkii kalsooniyaan ku qabaa inay Shabaab ka adkaanayaan.
Oo laga xoroobi.
Oo laga xoroobaya. Haa, xur waaba hadda inta yaroo noo dhiman waa xoreynayna.
Barteeda gaarka ee Faransa Show, saaxiib yaal, soo subscribe gareeya si aad markaasi ula socotaan muuqaalada xiisaha badan aan halkan soo geliyo, maadaama dad badan ay ugu xiran yihiin. Saaxiibada kalena waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada YouTube-kayga Faransa Show.